Najuu Caraale waa danley, CKna waa daryeele. Kiis aan calling Captalione Anis Jabti barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaa lagu khaldin, waxna ha khaldin, go-aankaad qaadatana ha ka shalaan. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waanigu waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cade channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada channelkeyga. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyada aan YouTube ka soo geliyo. Mahadsanidiin. Kusoo dhawaada fiidiyoga caawo oo ku saabsan Najuu Caraale, CK iyo Dirisle Cabdi. Najuu Caraale iyo CK ayaa si official ah usoo bandhigay in ay yihiin laba qof oo isjecel, rabana in ay mustaqbal wadaagaan ama ay isguursadaan. Habeen hore CK ayaa kusoo hormaray oo si official ah usoo bandhigay, Najuu Caraalena way ku daba xigsatay oo way caddeysay CK ayada inuu ka dhexeeyo xiriir. Najuu Caraale waa youtuberad soo caanbixiyey, soo saaray, dadkana baray Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi ayaa muddo lagu xaminayay Najuu Caraale in ay wax kala dhexeeyaan, sababtoo ah taasi waxay keentay markii Dirisle Cabdi iyo Najuu Caraale ay hal mar kasoo wada muuqdeen channelka Dirisle Cabdi, oo ah weliba stuudioga Dirisle Cabdi, guriga uu ka degan yahay dalka Austria. Kadib waa la buunbuuniyey arrinkooda, meel buu ku haray. Najuu Caraale way ka laabatay Austria, waxay u laabatay Norway. Mudday halkaa isaga maqneed. Waxaa hadda soo shaacbaxaya in mar kale CK iyo Najuu Caraale uu xiriir ka dhexeeyo. Weliba Najuu waxay sheegtay in CK, asiguna uu sheegay in CK ayada hal xaafad ay ka wada yimaadeen magaalada Muqdisho oo la yirahdo Black Sea, hal iskool ay wada dhigi jireen, CK ayadana ay daris ahaayeen, laakiin muddo ayay kala maqnaayeen oo waa la kala dhumay, waa lasoo kala boqoolay, nin walba meeluu ku dhacay. 4 sano ka hor ayaan telefoon ku wada hadalnay, ayay tiri. CK waxay tiri waa wiil yar, dadka ayaa u maleeyay inuu yahay nin weyn. Waxaasoo dhan waa sida ay hadalka u dhigtay Najuu Caraale. Weynigiisa iyo yaraantiisa, qof walba cimrigiisa Allah u zaa'idiyaan leenahay. Laakiin muhiimadda iyo arrinka jiraa waxay taa markii ay CK iyo qoftan ay isku xaafad yihiin, tusaale ahaan CK iyo qoftan markay isku xaafad yihiin. Laakiin intaan waxaasoo dhan afaarahaas aan u gudagelin, waxaan rabaa horta Najuu Caraale oo soo bandhigaysa ayada iyo CK horta in ay xiriir leeyihiin. Bal daawasho wacan.
Awalan, sida mawduuca u aragteen, aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya.
CK ay aniga waxaa naga dhexeeya awalan xiriir jacayla ayaa naga dhexeeyo, ayay leedahay CK. Okay, mar kale.
Najuu, idib idib luqunta idib baf.
Okay, waa ujeediin CK oo gabadha oo meesha ka maqan niyeysanaya oo barfoon ku buufinaya. Okay, markii intaa arrinka joogo, bal ila arka xilliga ay Dirisle Cabdi waqtiga la qaadanaysa.
Ii wad sheekada hay.
YouTube-ka YouTube kii ugu fiicnaayay Najuu Caraale, fadlan subscribe iyo like taba hanagala bakhayline.
Waa ujeediin odayga oo kitaarad wato oo Najuu Caraale dadka u weydiinaya subscribe iyo like iyo share in aysan ka baqiilin. Mar kale Dirisle iyo Najuu.
Ayay ku daraadday waa meel labadeeda buu ii tahay soo kaaga iyo keyga.
Video kaaga soo dhigaa kusoo dhow YouTube channelka.
Najuu Caraale.
Waa ujeediin videogan kaaga iyo keyga ayaa lasoo dhigayaa ayay ku murmayaan, laakiin asiga ugu dambeyn wuxuu sheegay in channelkeeda la dhigayo videoga. Marka wax walba indhiina ku aragteen. Najuu Caraale oo ka tagtay Norway waxay aaday Austria, weliba guriga Dirisle ayay marti ku ahayd dhowr beri. Xaqiiqda, okay, Najuu Caraale hadda iyo CK waxay sheegayaan Najuu iyo iyada in ay diris ahaayeen yaraantood, iskool isla dhiganayeen. Okay, maanta markii ay Najuu guul gaartay oo Dirisle Cabdi uu soo caan bixiyey oo heer sare gaarsiiyey oo ka dhigay gabar youtuberada oo ay ummadda dhan yaqaanaan.
Maxaa keenay guusheeda dhammaystirkiisa ama guusheeda dhammaystirkeeda in uu CK soo farageliyo? Weliba maxaa Najuu Caraale markii ay videogan hadda ay soo duubayso ay ku soo bandhigayso in xiriirka ayada iyo CK uu ka dhexeeyo inuu yahay mid run ah, oo ay leedahay Ismadhaanta oo kasoo hadlay arrinkooda ee leedahay barnaamijka saa u buunbuuninaysiin ma aha, laga joojiyo, anigaa shakhsiyaddii nolosheeda xor u ah, aniga iyo CK yaana naga dhexeeya xiriir aan kasoo noqod iyo ka hadl midna lahayn. Xitaa hal mar way xusi weysay in qofkii niyadda usoo dhisay oo horumarka ay maanta ku tilaabsanayso oo ay dadnimadeeda ay bannaanka ku timid oo gacan weyn uu ku lahaa Dirisle Cabdi, xitaa in ay tiraahdo Dirisle waa wiil walaalkay ah oo horumarkayga qayb weyn ka qaatay oo haddana isoo caabiyey. Marka abaal baan u hayaa Dirisle, wiil walaal ayuu ii ahaa, laakiin aniga Dirisle wax xiriir saaxiibtimo iyo kalgacayl managa dhexinin absolutely, laakiin qof i caawiyey oo i halbagareeyey ahaa oo walaalkay ahaa, weligeyna ma iloowi doono, madaciisa iyo magaciisaba ha raago. Maxay hal mar xataa videoga ay duugeysay ay ugu dhiibeysay? Waa abaal daran sidaan leeyahay, waa qof abaalkii loo galay ilowday oo meel ugu dhacday, oo weliba ninkii ay sheegayso hadda inay isku magaalada iyo isku xaafadda yihiin, asigoo Austria la joogaan Dirisle, in ay u tegi weysay ay u tagtay Dirisle. Haddii ayba CK isyaqaaneen caruurnimadeeda iyo yaraanteeda, maxay ugu dhiiran weysay in Austria iyo CK meesha uu ka degan yahay raadiso si ay u kulmaan? Laakiin xaqiiqda runta markii laga hadlo, CK mar walba waa qof jecel guul la gaaray dhammaystirkeeda. Hadda ka hor waxaan xasuustaa Isha Aziz, gabadha la yiraahdo oo youtuberad Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden, ayaa CK soo saaray baraha bulshada channelkiisa. Markuu CK gabadhaa caawinayay, wax caawinaad ah uguma aysan baahneen, sababtoo ah waxay haysatay xaqiiqda 77,000 oo subscribe ah. Waxaa ka dhibnaa oo keliya 23,000 oo subscribe in ay silver play button buuxiso. 23,000-daas awgeed ayuu wuxuu ku hantay guul ah in ay usoo hambalyeeso oo ay video usoo duubto oo abaalkiisa ay u sheegto. Hadda Najuu Caraale oo 63,000 oo subscribe haysato ayaa hal saac gudaheed hadda waxay haysataa 70,200 oo subscribe. Waa guul dhammaystir leh mar walbo. Waa CK, waa nin mar walba jecel in guul la gaaray dhammaystirkeeda uu ku magac sheegto. Laakiin Soomaali waxay tiraahdaa guul lagaaga horeeyey guul ma ahan. Ummadoo dhan Soomaaliyeed way og tahay in Dirisle Cabdi uu gabadhaani soo saaray, in Dirisle Cabdi gabadhaani uu wax ka dhigay, Dirisle Cabdi inuu gabadhaan heerka ay maanta taagan tahay oo adiga CK ah inaad xiriir la samaysid ku khasbay waa Dirisle Cabdi. Sababta aan taa u leeyahay waxay tahay, maalinkaa Dirisle Cabdi gabadhan ku aragtay ilaa iyo maanta waxaa raajicinaysay inaad xiriir la yeelatid. Maantayse kuu suurta gashay adigoo ula jeedo waddadaasna u maray in Dirisle Cabdi aad xoogaha yar ku furtid shucaac. Aniga waa dareensanahay xiriirkan sababtaa u samaysay, laakiin waa aaminsanahay xiriirkan inuu noqonaynin xiriir guuleysto, sababtoo ah adigaba jidka ama waddada saxda ah oo inaad guursatid diyaar uma tihid. Dad badan oo ilaa iyo heerkaa markaa xiriir leedeen kadib aad xiriirka u jartay ayaan aqoon u leeyahay, walow aan hadda dhehaynin waa heblaaye ama hebel. Tan kale, Najuu Caraale naftirkeed waa danley danaysato ah, sababtoo ah waxa ay hadda xiriirka ula samaysay CK waa in ay ku dhammaystirtaa natiijada guusheeda nolosha ama waddada ay u maraysay inay 100,000 subscribe hesho, sababtoo ah markii horebe Dirisle ayay gurigiisa ugu marti ahayd. Maantana abaalka Dirisle xitaa mar un in ay afka ka caddayso ama ay afka ka tilmaanto way quuri weysay. Laakiin waxaan leeyahay Dirisle, abaalka aa gabadhaas u gashay anagoo dhan oo Soomaali ah ayaa og oona markhaati furayna. Xaqiiqda markii laga hadlo, aniga maan aqoon Najuu, adiga i baray, oo maanta in aan Najuu ka hadlo In aan Najuu wax ka dhigo, in aan Najuu sheego, in aan barahayga bulshada ama goobteeda YouTube-ka aan soo dhigo barnaamij aan Najuu uga hadlaayo, qofka sababtuu ahaa waa Dirisle. Dirisle, adigaa sababu ah. Laakiin waxaan ku leeyahay, brother, adduunyadu waa maguuraan, waa laba. Soomaali waxay tirahdaa adduunyadu waa maguuraan, waa labada gelin, gudcurkiyo caddada kala guureeya balgarowsa hadalkaa. Marka adduunyadu maadaama ay maguuraan tahay, harka labadiisa gelinna tahay, maalin walbo silsiladaa way wareeganaysaa, mar boqoorta ayay qof u galaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, mar walbo guusha adigaa leh, sababtoo ah guul qofka kaaga horeeyey ayaa mar walbo la siiyaa. Dirisle Cabdi, guusha Najuu Caraale mar walba qofkaa u qoreen waa adiga, sababtoo ah hortiis ayaa garoonkaa kusoo dheeshay. Saasaan filaa, sababtoo ah garoon qofkii hortaa galo ama hortaa kusoo dheelo ayaa ka yaqaana natiijada garoonkaas iyo meesha garoonkaasi uu god ka yahay iyo meesha garoonkaas uu ka siman yahay. Marka maadaama aad garoonkaa ku horeysay, adigaa ogaan kara Najuu Caraale inay god tahay iyo inay doon tahay. Marka videoga intaana kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Cadoo idinle nabadgelyo.